Marka hore waxaa loo baahan yahay in la fahmo xisbi waa maxay, sifaa xisbigu leeyahay waa maxay. Xisbi waxaa lagu sheegi karaa marka ay dad isku mabaadii ah, xeer u dhexeeya leh ay jiraan. Saddexdaa tiir baa horta xisbi waxaa la yidhahdaa uu ku taagay, uu ku dhisan yahay. Kulmiyana saddexaasu ku dhisna. Kulmihii hore aan idhaahdee saddexaasu ku dhisna: dad mabaadii leh, isku tala ah oo talwadaaga rikoodu yahay, oo xeer leh, oo xeerkooda ku dhaqma, xeerkooda ilaaliya ayuu ahaa Kulmihii hore. Guushana wuxuu ku gaadhay saddexdaa tiir ee uu ku taagnaa awgeed. Kulmiyaha maanta magacii baa maanta meesha jooga, sifii xisbi lahaana uu ka baxay meesha. Saddexdii tiir ee xisbi ku taagnaa ee uu Kulmihii ku taagnaa maxaa ka nool maanta? Kow, tii xeerkeenu kaga bilaabayna. Xeerku waa tii daaqadda laga tuuray. Warqadda aniga layidhi waa lagu weeriyey, ninka soo qoray meel lagu doortay iyo albaabu ka soo galay midnaba lama garanayo. Waana wadoogi reer Kulmiyo dhan. Ninka layidhi warqadda qoray, warqadda qoray ee ku saxeexda ee ilaa iminkana saxeexaa, ilaa iminkana saxeexaa, cir iyo dhul meel xisbigaasi intuu isugu yimi uu gacan ugu taagay ma jirto. Kursiguna waa kursi doorasho. Kursiguna xeerka Kulmiye wuxuu dhigaya in la doorto oo lagu tartamo. Waa kow. Marka kale, guddoomiyaha golaha dhexe waxaa eri karayay dee golaha dhexe, 30 xubnoodoo golaha dhexiyey ay keenaan soo jeedinta, kadibna goluhu codeeyo. Sidaasuu xilkiisa ku waayi lahaa, ay sharciisaas ahayd inuu xilkiisa ku waayo. Laakiin waxaa ka warqabtaa in la yidhi guddi fulineed ayaa eriday. Macnaheed waxa weeye golihii wasiirada ayaa ra'iisal baarlamaankii intay fadhiisteen eriyey. Horta xeerkiisiina halkaa ayuu ku baaba'ay. Xeerkii Kulmiyana halkaas waa lagu baabi'iyey, muraadna aan laga gelin. Softkan saxarada layska mariyana aanu uga duwanaanin. Mabaadi'dii baynuu gelaynaa uu ku taagnaa Kulmiya. Kulmiya mabaadi' islaamiya ayuu ku taagnaa. Waxaa lagu beddelay, waa la socoteenoo oo jeebka lagala soo baxay, xeerkii aan u bixiyey xeerkii qoomuluud. Xeerkaas wuxuu beddelayay mabaadi'dii islaamiga ahayd ee barnaamijka Kulmiye uu ku taagnaa. Wuxuu dadka ku qasbayey in lagu maamulo oo uu ummadda Somaliland kusoo muslimiinta kusoo rogayay in dhaqan gaalaad lagu xukumo oo laga kaxeeyo dhaqankii islaamiga ahaa. Kulmiye barnaamijkiisana dee kumay jirin dhaqan gaalaad in ummadda lagu xukumo. Markaan ka hadlay een uf idhina, waa tii laga xanaaqay. Waxaa jiray nin Sheekh Cabdalla la odhan jiray. Soomaalida Sheekh Cabdalla u taqaanay, laakiin magaciisa asalka wuxuu ahaa Richard Burton. Sheekh caalimo buu ahaa oon la daba dhiganay. Ninun baa fashiliyey maalintii dambe, arkay isagoo sara joogga ku kaajaya oo balajada ay ku taallo ayaa fashiliyey Sheekh Cabdalla. Markii uu cararay Sheekh Cabdalla maalinta, hadduu awood lahaan lahaa, ninkaa muxuu ku samayn lahaa? Fashiliyey. Sheekh Cabdallayaal baa ka soo baxay Kulmiyihii Hore ka soo dhex baxay oo barnaamijyada wata ayaa ka soo dhex baxay. Barnaamijkii horta xisbigii Kulmiye la odhan jirayna ee islaamiga ahaana halkaasuu isaguna daaqadda kaga baxay. Dadkii baa yimi oo soo hadhay, dadkii ayaa yimi oo soo hadhay. Dadkii doorashadii hore markuu xisbigu guulaystay, madaxweyne xilka qabta Axmed Siilaanyo bar iyo galbeedba wuu u mahadnaqay, bar iyo galbeedba wuu u mahadnaqay. Madaxweyne iminka jooga maalintii isagoo kursigaba ku fadhiisan, maalintii layidhi waad guulaysatay, dadkii wuxuu ku yidhi: waxaa odhan doontaa fartayda eedayay, alla fartaydii eedayay. Te waa nagaa wada eednay, miyaanaan eedino maanta taariikhdu aanay sheegaynin, aanay caddaynin aanu fartaydii eednay. Waa kii albaabka hoosta ka soo xidhay, albaabada waa kii hoosta ka soo xidhay. Qoladii la warbaahintaa weydiisoo tiri: maxaad mise qof walbaa lagu bixiyey, maxaad u xidhatay albaabka? Jawaabtiisu waa tii noqotay: aqalka haddii la xili waayo jiiro iyo barambarooyin baa ka soo buuxsama, markaa waa la xidhayaa aqalka si aanay jiirarkii barambarooyinka uga soo buuxsamayn, uga soo buuxsamin. Horta jiirarka iyo barambarooyinkaas ama dadka madaxtooyada geli lahaa may ahayn kuwii mucaaridka ahaa, qolihii mucaaridka ahaa may ahayn, reer Kulmiye ahaayeenoo islahaa waa soo tacabteenoo madaxweyneha kusoo tacabteen baa meesha fadhiya oo yaa in badan waxay ka dhiganaysa madaxtooyadan tegi maanta oo ka soo noqdo sidii berigiis yarayo barxadda weyne iskaga sheek sheekaystaanoo kuwa albaabka laga soo xidhay ee dibadda loo sayrina ee jiirka iyo barabarooyinka lagu tilmaamayna horta waxaa reer Kulmiye. Markaa dadkiina waa kuwa jiirka iyo barabarooyinka lagu sheegay, xeerkiina waynaga soo sheegnay, barnaamijkii xisbiga islaamiga ahaana waynagaa sheegnay ee mid Sheekh Cabdallayse lagu soo bedelay.
Markaa shirkan maxaad ka filaysaa shirkan?
Shirkan waxaa la yidhi buur baa jirta la yidhaha Garbadiir. Waxaa la yidhi Garbadiiri nin daguugan ma weydo, Garbadiiri nin daguugan ma weydo. In waxaan ka filaya horta inay tagaan markeeda horeba kasoo bixida iska dhaaf, dadka tegaya horta waxaan ka filaya inay yihiin laba qolo, laba nooc unbaa tegaya shirka, saddexaadaado qolada ciidamada Sheekh Cabdalle waa qodob soo maha inay qabyaaladi geyso, in qabyaaladi ay geyso, inay jaahilnimo geyso, jaahilnimo ay geyso aan waxbaba iwaagiinu beryey baan ogeyn. Saddexdaa qolaa horta meesha tegaya. Maxaa ka soo baxayana? Ciidamada Sheekh Cabdalle way sii sheegeen, warbaahintiina soo martay. Waxaanu go'aansanay oo muddo imika laga joogo sanadkii hore, sanadkii dhammaaday dabeeqadiisiiba, waxaanu go'aansanay in madaxweynuhu sii ahaado guddoomiyaha xisbiga, inta kalena sidoodii ay sii ahaadaan 5ta sannadood ee soo socota. Waa ciidankii Sheekh Cabdalle waxaa sidaa shaaciyey. Maxaa laga filayaa marka? Maxaad ka filaysaa? Waaba sii sheegeen mee. Saddexda qolona way tegayaan meesha shirka. Saddexda qolo markay tagaanna sacabkuubay tumayaan.
Saddex qol markaa waa kuwi?
Saddexda qolo dee waa ciidamada Sheekh Cabdalle aan bixiyey, kuwii xeerka ka soo shaqeeyey iyo kuwii ka xanaaqay. Waa ciidamada Sheekh Cabdalle. Qolo qabyaaladii waddaankooda, qolo qabyaaladii waddoo magacyo leh, qolo jaahiliina Jahli iyagana jahli meesha geeyey. Waa saddexdaa qolo sacabku baa lasoo tumaya.
Laakiin dadka qaar si aaminsan, guddoomiye, ma laga yaabaa inay shir ka qayb galaan dad ka fikir duwan kuwaasi oo keeni kara in xisbigu kala qaybsamo sida dadka qaar qabaan?
Horta maxaa la kala qaybsami? Way jiraan oo waan ogahay, laakiin waa nin laftoodii ku haya. Ninkii Afkaab lo odhan jiray, Allah raxme, ee marna barasaabka halkaa jiray, markii u dambeysay dagaalada Ceergaabo joogay, ayaa berigii hore xisbiyaha wadaag ayuu u ahaa xokeeye gobol. Ninaan saaxiibna baa gaari ka qalibnay, gaariga barigiisanaa baaba'ay, laakiin mashiigsi xus oo kebahay. Ninka baa wuxuu soo arkay gaari dawladdu leedahayoo hoosta laga cunay, qoloftiisina ay wanaagsantahay. Afkaa buu yidhi, ii raac, qolofta ayna siiyeen. Afkaabna nin straight u ahaa. Arrintii baan u sheegnay, afkaab baa lagu yidhi, ma Yuusuf baa u doonaysaa? Haa Yuusufow, laf baa toobin ku haysa, laf ayaa toobin ku haysa. Waa iska kacdoon iska yaacay. Iminka ninka waxba magacaabi maayee, lafta toobinka ku haya wuu iska soo bixi. Ninka rati ka sugaya shirka saddexdaa qolo ay imanayaan ya ee weli inuu waagi beryey baan ogeyn.
Marka waxaad leedahay shirkaas wax rajaa soo wada ma jiro.
Dee waaba sii sheegeene.
Laakiin Jaamac, intii casuumaddii maalintii dhaweytoole dagaal gacanka hadala ayaa dhex maray gudoomiyaha kumeelgaarka Axmed Cabdidheere iyo xoghayaha. Arrintaa lafteeda miyaan la oran karin khilaafkii xisbiga gudihiisa ama burburkii xisbiga Kulmiye laftiisaaba soo dhowna?
Horta xogeeyahan beri hore la baarkin gareeyey, beri hore ayaa la baarkin gareeyey, baarkin buu ku jiray. Anu waxaba garan waayay ma goorta soo kacay.
Dagaalada.
Hawshiisiina ama shaqadii xogeeyaha guda xisbigu lahaana beri horuuna Cabdidheere la wareegay. Waa tii guddoomiyaha, tii guddoomiye ku-xigeenka, waa tii xogeeyaha guud, waa tii guddoomiyaha golaha dhexe, wax waliba kullu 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 waa ina Cabdidheere. Markaa dadka kale shaqooyin baaba haystaane, isagu da shaqo kale waa muu hay, laakiin waa laga fulweysto, waa lagala wareegay. Marka dee la yaabi maayo hadduu kusoo tooso.
Ta kale, casuumadda lafteeda waxaa la yidhi waxaa ka soo qayb gelaya dhalinyaraday u soo halgantay kana qayb qaadatay doorashooyinka kala duwanaa xisbiga Kulmiye. Waxaana la ogiyey in deegaano fara badan oo xisbiga horeba ugu jiri jiray oo codkooda ku soo saaray madaxweyne Biixi inaanay haba yaraatay kaba soo qayb gelin casuumaddaasi. Taa lafteeda maan la oran karin saluug bay ka qabaanba xisbigii Kulmiye?
Horta ma sidaan kuu sheegay, waan daawaday, kamarada dadka laguma qaban. Clipkan la soo geliyey YouTube-ka, ciidamada Sheekh Cabdalle hadlaya mooyaane, dadka meesha yimi kamarada laguma qabanin. Waxaan markaa anigu isweydiiyey, hadday meesha cidi joogtay, maxaa kamarada loogu qaban waayo dadka oo dadka wejiyadooda lagu tusi waayo? Ama waxaan ka shaksanaya dadka meesha jooga inay ahaayeenba ficlan dhalinyaro, dhalinyaradii xisbiga. Waxaan filayaa in yaroo ama qabyaalada keentay ya oo lasoo maxamedsaday iyo midhmidh iska jaahiloo iska socdaa inay ahaayeen, laakiin ma aha deegaan qurahe completely Kulmiye. Maanta waa magac Kulmiyuuna Kulmiyihii maaha. Qof Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisuna meeluu sii joogo saacad maaha, meeluu saacad sii joogo maaha. Principleski iyo mabaadi'dii islaamiga ahaa ee Ilaahay inoo dhigay oo dhan baa laga tallaabsaday. Waxaa lagu socdaa dariiqii jahanaba. Qofka Ilaahay garanaya muxuu ka doonaya?
Laakiin maxaad u soo jeedinaysaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, maadaama ood ahayd mas-uul hore uga tirsanaa?
Haddana aad sheegayso inay ku socdaanba dariiqii jahanamo, dee halis ay naftooda ugu jirto.
Waxay ku socdaan dariiqii jahanamo. Waxaan u soo jeedinayaa, toobaddu way furan tahay, toobaddu way furan tahay ilaa saacadda u dambaysa. Qofka toobaddu way furan tahay inay Ilaahay u toobad keenaan oo dariiqii islaamnimada iyo sharciga iyo dhaqankii islaamiga ahaa ay ku soo noqdaan. Iyagay u roontay, iyagay u roontay. Annagu iskaga tagne, iyagay lafahooda u roontay. Maalin dhow baa nin walba, Ilaahay waa qaadir, maalin dhow baa nin walba maray yaroo cad. Madaxweynaha iminka meesha fadhiya atooraha ah, maalin dhow baa la odhanaya meydkii mee, meydkii mee. Saacaddaa wixii ka dambeeyana xisaab baa jid kalaa furmaya. Marka waxaa leeya kula talinayaa, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena, ku soo noqda dariiqa xaqa ah. Waxaan jahanamo ahayn idin geyn maayo dariiqanaa ku socotaa. Meelaan jahanamo ahayn idin geyn maayo dariiqanaa ku socotaa. Cid aa wax ku yeelaysaanoo kalena ma jirto oo lafihiina ahayn. Ku soo noqda dariiqa xaqa ah.
Maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye wuxuu qabsanayay munaasabado oo ay kow ka ahayd munaasabadii madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno golo wasiir ay ugu dabaaldegayeen 10 sano guuro kasoo wareegta ay sheegeen xilligii xisbiga Kulmiye uu qabtay xukuumadda hoggaanka u haysa Somaliland. Waxaa kaloo jirtay mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Ma China baanu leenahaybe, ma meel sharaf lay joogaan oo isu haystaan inay joogaan? Kulmiyaa magacay doonayna dadku khiyaamayaa soo maaha. Bal car magac kale hala baxaa inuu qof albaabka uga soo galo. Dadka intaa juhaalada ah ee aan wax aada fahmayn ayaa magacan lagu khiyaamaynaya. Kulmiye 10 sano buu jiray, kanuu jiray. Bal car magac kale hala baxaa inuu qof biniaadam Ilaahay abuurtay albaabka uga soo galo. Maxaa la wareegistaa meeshu? Waa hoy xaaraan bay ka dhigeen, way nijaaseeyeen ma meeshii. Qof Ilaahay garanayaana meelu jooga maha. Cid u joogta, cid joogtaana ma jirto, cid joogtaana ma jirto. Meesha waa laiska hortay reer Kulmiye oo iswada garanaya. Saddexdaa qolee kuu sheegay ayuunbaa meesha ku haray, laakiin cid kaloo joogtaa ma jirto. Tanaad leedahay xaflad buu qabsaday madaxweyne ku-xigeenkuna, dee xaflad loo qabto waxqabad, wax la qabtay oo la xuso lasoo arag oo taariikhda oo waxaasaa qabto, saasaa waxdho, saasaa waxdho, waxaasaa qabto, waxaasaa qabtay. Laakiin 10 sanood baan kursi ku fadhiyey, xaflad loo qabsaday iyo wax lagu hadlo toona maaha. Haddaad fadhida maxaad qabatay? Maxaa tartay? Waa taalladee hortaada 10-ka sanodood fadhiyey, maxaa tartay haddee hortaada? Haddaad waxba sheegan karaynin, dee waxaa kuu khayroonad inaad iska aamusto. Dadka aad la hadlayso markaad warbaahin u yeedho waa inaad ogaataa dadkaa aqoon badan, dadkula aqooni, dadkaa ayna dheeri inay ku dhegaysanayaan. Hadallada lagula yaabayo iyo ficilada lagula yaabayo marka horea la iska sii shaaqeeyaa oo meel la iska sii dhigaa. Marka haddaad tiraa kursibaad 10 sanood ku fadhiyey, dee waa yeelkaabaa taala. Hadaad ku fadhida maxaad tartay? Yaad wax tarteed ku sheeganaysa wax tara.
Aad baa mahadsantahay.